Mudigal idinkaa iskale.
Dee aan Kuusoo kufiye waa yahay, aan kuusoo kufiye, dhegeyso horta daabta, dhegeyso, aan kuusoo kufiye. Saldanadaydu inaad taqaanid moojiye waa saldanada ugu sarreysa Daarood Ismaaciil, waa gala dagaalka, waa garaadka.
War waxaa la isku hayaa Wiilkan la dilay, saldanad layskuma hayo.
Dee wiilkan la dilay, abti, afkiisu isku dilay. Nin lama taabto.
Waa ku soo laabanay,
Midda kale, Dhulbaanta keliya ma dilin, dhegeyso daabti, wallaahi Dhulbaanta keliya ma dilin, inaan magacaabaanan rabin. Niman waaweyn oo public figure oo tiktokera oo facebookera oo youtubera oo TikTok soo gala oo Majeerteen oo Cumar Maxamuud leh oo Cusmaan Maxamuud leh oo le Axmed Harti oo Dashiishe leh oo Warsangeli leh baa wallaahi bilaahi tulaahi ku jiray. Ninkana hal nin oo Dhulbaantaa ma diline, waxay ahaayeen dhowr iyo toban nin baa ahaayeen, abti. Warsangeli baa ku jiray, Cumar Maxamuud baa ku jiray, Cismaan Maxamuud baa ku jiray. Ninkanna garaadka keliya ma caayina, islaamka Ciise Maxamuud oo laftiisa ayo Islaam Garaasa buu caayey, islaamka Cumar Maxamuud buu caayey, suldaanka Warsangeli buu caayey, ugaaska Maraaxaan markuu Garowe imaanayay buu caayey. Ninkan waxba ma dhaafin, laakiinse waxaa lagu haystaa gala dagaalkaad cayday. Mishikanna dee Dhulbaantaa u dhigay, annagu waanu cadaysanayna annagaana
Waa ku soo laabanaya abtiisu, isu waa ku soo laabanaya.
Qofkii dambe oo saldanadeeda wax ka sheegana, wallaahi bilaahi tulaahi aakhiru aadaya.
War abti mudiga.
Waa rasuul dee horta yaa ku dhamaystiro, wallaahi waa rasuul oo bilaahi waa rasuul oo tallaahi waa rasuul. Maaha saldanadaha yaryar ee cantara baqashka maaha oo laska caayi karo maaha.
Ha qaylin, ha qaylin.
Wallaahi qofkii garaadka guud ee caayo Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay dhegtiisa markuu hadlayo kuwa wadooyinka baraaxitaa istaagaan.
Meegoon baa iska xidheen.
Wallaahi qofkii caayo aakhiru aadaya baa kan waa la dhaawac, hartinimaaba loogu naxariistay. Wallaahi kan hartinimaa loogu naxariistay, ka caaya aakhiru aadaya, anaa hadda kuleniyo.
Mudiga horta waa nasiib darro. Anigu ilaa hadda dembiga waxaan saarayaa Dhulbahanta. Ilaa hadda dembiga waxaan saarayaa waa ciyaalkii Dhulbahanta yaacay ee wiilka hadda in adeerkooda horta gacanta ku dhuftay. Si anigu halkaa waxaan idinkaga idhi, Dhulbahanta abtiyaashayow, meegii baad xidheen inaan mar dambe laydinla kaftami doonin, laydin cayn doonin, ciddaad caydaana idinka dhaqaaqi doonto, laydinla sheekaysan doonin. Taasaad caddayseen maanta in hiidku idin gaadhay oo aad gubateen oo aad xanaaqsan tihiin oo aad guryaha bini'aadanka u dhacaysanna waad caddayseen inaydan cidna xeerinayn, cidna hoos fadhiisanayn, cidna u tegayna, taana waad caddayseen. Kii dad idinku dhowaa ee shalaytana idinla joogay ee inadeerkii caayay.
Inaydan cidna hoos fadhiisanayn maxay tahay? Dhulbaanta cid hoos fadhiista annagaa nala hoos fadhiista annagaa.
Maya, anagu hadalkan baanu sheegayna, anagu Ilaahay baanu ka baqna. Abti, Dashiishaba saasaa loo qabtay. Abti, Dashiishaa waa la qabtay, Dashiishaa la qabtay maalin meed ogeyn. Tii Dashiisha ku dhacdeen baa kugu dhacaysa. Dashiishe reerkii ilmaadeerada ahaa tii ku dhacdeen baa kugu dhacaysa, inaan lagula kaftamayn oo lagula sheekaysanayn oo waxba lagaa sheegayn wey. Oo maanta haddaad Isaaq soo hor fadhiisato lagu dhahayo war waabaad xanaaqsan tahay oo haddii garaadka wax laga sheegay iyo maalin kasta boqortooyadaad wax ka sheegtaan, salaadiinta Direed, salaadiinta Hawiye, dumarka, meytida waxbaad ka sheegtaan. Maanta number one waxaa noqday Dashiishe, number twona waxaa noqonaya Dhulbahanta. Meegina idinkaa iska xidhay, halkaasuu idinkaga xidhan yahay. Dee cidaad megala qaadanaysaan garan maayo, cid idinla kaftamaysa garan maayo, dadkana daba yaacaysaan garan maayo, dadkiina gubanaya fahmi maayo, garan maayo ciddanaad cuqdada u qabtaan. In laydinla hadla dooni maysaan soo maaha? Dee hadalkii baa laydinka xidhay un baan idinku idhi. Dagaalama haddii garaadkaagaa difaacaysa, difaac meeshaad rabta ka difaac, meeshaad rabta ka dhac, laakiin social media iyo laakiin social media iyo laakiin social media iyo laakiin social media iyo lacaayo ama Sheekh Mustafa la caynayay, Sheekh Mustafa ayaa la caynayay, Sheekh Mustafa wiilkii ogaadeen baa caynayay Xuseen. Sheekh Mustafa la caynayay, Garaad Jaamac baa la caynaya, Boqor Buur Madow baa la caynaya, cid la daynaya ma jirto. Laakiin haddaad maanta bilowdeen ba albaabkaa furteen.
Waxaa la yaabanahay waxaad tiri hadda Tiri hadda waxaad tiri hadda Cidina Hey, soo kufi, soo kufi.
Isugde. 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 Maalintii hore Dashiisha albaabka unbuu ballaqaye. Maanta dee albaabkii idinkaa wada furay oo yidhi war annaga lama sheekaystaba, hayaana la hadli. Dee laydinla hadli maayo, orda dadkiina dee la hadla waay. Ciddii idinla hadasha meeg idinla qaadatana ama aad la kaftantaan, hor horta meelihiina midiyaha la ordaa laydin leeyahy. Soo dhawaabta.
Horta mid baan kuu sheegayaa. Waxaad tiri cid dambo idinla kaftamaysa, cid dambo meeg idinla qaadanaysa ma jirto. Waxaad se moog tahay cidda ugu badan ee meeg lala qaato ee TikTok joogtay inay Dhulbaanta yihiin. Cidda ugu horeysa ee la xasuusto marka Daarood la dhahana inay Dhulbaanta yihiin baad moogtahay.
Qofka ugu horreeya la xasuusto, qofka ugu horreeya la caayo, qofka ugu horreeya meeg lala qaato, qofka ugu aftahansan Daarood inaan anigu ahay baad moogtahay. Cidina aad aniga igama maarato, cidina afka igama xidhi karto, cidina meeg igama xidhi karto, meeguna igama xidhmin. Anigu nin ragaan dilay horta dee ciyaal iyo caruur iyo habar yar. Dhegeysada horta abti, nin halkaa ka qaylinayey oo garaadkayga 5 bilood halkaa ka caayayey oo loo digay oo loo digay oo loo digay oo aan waxba dhaafin, garaadka ka sokow islaamka Ciise Maxamuud ee Islaam Garaase, Ilaah baan ku dhaashiyey. Annagu hadda inaanu Ciise Maxamuud duulaan ku nahay bay dadku haystaan. Annagu Ciise Maxamuud duulaan kuma nihin. Ciise Maxamuud waa tolkaya, waa nimanka aanu caasimadda wada degno, Garowe wada degno, waa nimankaa tolkaya. Iyaguna nagama maarmaan, annaguna kama maaranno. Ciise Maxamuud Islaam Garaasa ka dhashay. Islaam Garaashe isagoo caayaya TikTok taalaabti. Islaam Garaase waa islaamka guud ee Ciise Maxamuud wey, waa islaamkii.
Soo furtay cididaysaan arki doonaa dadkiina la dee suldaan baa lacayey, gareed baa lacayay adiga.
Horta dhegeysatay.
Qof kasta caaya.
Islaamka Cumar Maxamuud buu caayey, garaadkuu caayey.
Niyo
Ugaaska Mareexaan markuu Garowe yimi wuxuu lahaa Farmaajo looma niikinayo, annaga Majeerteen baan halkaasu ka caayayay ugaaska Mareexaan. Suldaanka Warsangeli isagoo caayaya abti YouTube ku jirtaa. Ninkan horta wuxuu dhaafay male. Midda kale, Dhulbaanta dilay baad maqashay. Dhulbaanta keliya ninkan ma dilin. Niman Cumar Maxamuudaa ku jiray raggii dilay, niman Cismaan Maxamuudaa ku jiray, niman Ciise Maxamuudkiisaa ku jiray, niman Warsangeliyaa ku jiray.
Abti ma geeyo, war abti ma geeyo wiilku dee, war abti ma geeyo, wax waliba ha ku jira. Haddaad tiraa maanta xataa dee Isaaq baa dilay, ma geeyo dee in gacan la saaro. Ninkaas waa nin tol ah, waa nin dee wax walba sameeyey oo dee Soomaalinimo.
Maya, hadduu rabo saldanadaha kale ha
Ma geeyo dee abti, haddaad tiraa xataa maanta dir baa dishay iyo Hawiye, dee ma geeyo abti.
Yaasiin Indhoy 3dii sane u dambeysay ma nin saldanadoo oo garaadka ama nin ka magac weyn ama ka af mataqaana markuu hadlo afkiisa dadkoo dhan ay dhegeystaan, warkiisa ay dadkoo dhan dhegeystaan, oo garaad Jaamac Garaad Cali ahayn miyaad aragtay? Ilaah baan ku dhaashay.
Mid dhahaa aniga abtiyaashii.
Ninka Warkiisu horta dee abti dhegeyso. Yaasiin, abti dhegeyso. Ninka warkiisu ilaa min mashriq ilaa min maqrib ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, Hawiye, Daarood, Dir ay warkiisa dhegaystaan markuu idaacadaha soo fadhiisto. Dee waa gala dagaalka abtiba, been baan isku sheegnaa. Saldanadaha ugu sarreysa, saldanada ugu sarreysa
War niyo garaad Jaamac war abti garaad Jaamacna kuwan kala war War waa ceebeeyey, idinkaa ceebeynayaba isugo, idinkaaba dee ceeb iyo aflagaado isugniyow.
Jaamac Garaad Cali.
Kuwii shalayta wuxuu dilayey baa garaad Jaamac ceebeeyey, kuwii shalayta dee wiilkaa gacanta saaray baa dee garaad Jaamac ceebeeyey. Garaad Jaamac wax isdhahaysaan, waxbaa taraysaan oo wallaahi waan u hiilinay. War waad ceebeynaysaan, Ilaahay idin ceebeeyi, wixii bay idin fahansanayn. Idinkiiba abtiyaal ceebeynaya odaygii miskiinka halka iska joogay ummadda islaamka isaga shaqaynayay. Waad ceebayseen niyow, magaciisana ha la iska dhigo miskiinka yare meelaha ku jira. Niyow wiilkana ma geeyo.
Nin waxaa tahay Habar Jeclaa adigu hadda, nin waxaa tahay Habar Jeclaa, Boqor Buur Midooba boqorkaaga. Anoo hadda abtigaaya, bal hadda u fiirso, anoo abtigaaya oo Daarood marka laga yimaado dee Dhulbaantaa ku dhalo, gabar heragaraga ku dhashay, anoo wiil Dhulbaanta oo abtigaaya Yaasiino, inaan boqorkaaga Boqor Burhaan aan hadda qolka ku caayo ma ogolaanaysid. Sidaa aadan u ogolaanayn baan aniguna aanan u ogolaanayn inaad adigu garaadkayga caysid, aanan u ogolaanayn, qof kalena uusan u ogolaanayn in saldanadiisa la caayo. Abti dhegeyso. Midda kale, garaadkani garaad maaha saldanadaydu, saldanada Dhulbaante maaha saldanadaha laga kaftamo, maaha saldanadaha
Dhulbaanta waalida ummadda kala fadhiista.
Saldanada ugu sarreysa ummadda Soomaaliyeed wey.
War anu kuma haysto. War waar haddaad dilaysa haddii kaleba waa wiil hartee kowdhi kama xigo, adaa iga xiga wadda kula dhashay. Abti, waad waalintiinun baan idin leeyahay. Garaadkana maalin kasta waa la caynaya, qolal kasta laga caaya.
Midda kale in la dhaawaco, midda kale abti dhegeyso, in la dhaawaco waa loogu talagalay ninkan.
Abti waa khalad weyn.
Garaadka
Ma geeyo, ma geeyo wiilkaa. War wiilkaa tolkii ma geeyo niyo, wiilkaa Soomaali, war wiilkaa Soomaali hormuudka oo ah. Idinku waxbaad yeesheen bas waxbaad u tarteen wallah.
Abti dhegeyso, abti dhegeyso. Wallaahi bilaahi talaa waa la dhaawacay. Soo hadda ma aragoo cusbitaal buu yaalaayo, fitada mindi laga dabada mindi laga geliyey iyo gacanta, soo ma aragoo inuu dhaawac yahay? Wallaahi bilaahi talaahi dhaawacaasi waa digniin weeye, wallaahi waa digniin.
Waar waa xanuunsantay.
Hadda waxaa la Wallaahi hadduu
Waalida waalida ordo. Buurtii sayidka la kor, war buurta sayidka waalidaada la kor abti, billahi caleyk, wallahi wallah niyow abti ma geeyo, ma geeyo abti.
Oo adigu
Abti, anyway, ciduu rabaa caay, ciduu rabaa caay, abti, ma geeyo, ma geeyo.
Waxaan la yaabanahay.
Haddaanu diinta ka bixin, war haddaanu diinta ka bixin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caayo, wallahi abti ma geeyo.
Gariiqaan waa taqaanaa. Horta daabti dhegeyso. Qolka garyaqaan baan hadda ka imi. Daan Cali Soo baa saarnaa, Baroon Xarfaa saarnaa, Cabdiqaadir Boos baa saarnaa, nin Abgaala. Bal hadda fiirso, qolkaas hadda ka imi garyaqaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daar Cali Soo baa afkiisa wuxuu ka lahaa ninkaas Inuu noolaada ma ahayn. Waay garaadkan 10 mar buu caayay, waa loo degay. War garaadka daa, dadaha lagama
Sokiisa u dhahay Dhulbaanta baa la xasuuqo. Alla abti, alla abti, alla abti, munaafiq baa tahay. Alla abti xumida, war abti, qofka ugu horta xumidnaa.
Calasow wuu raaligeliyey garaadka, wuu raaligeliyey.
War garaad, garaad leyne, war dhegeyso, war garaad.
Wuxuu yidhi
War dhegeyso, mid ku dhahaa, war dhegeyso, mid ku dhahaa.
Way duuban tahay abti, way duuban tahay. Daahir Calasow wuu raaligeliyey.
Abti ana mid ku dhahaya, abti ana mid ku dhahaya.
Qamar Sugaani soo Qamar Sugaani ma ahayn.
Daahir Cali war dhegeyso, dhegeyso, war dhegeyso, war isugdey.
Sugaani soo Qamar Sugaani ma ahayn. Wuu raali
Isugdey.
Wuu raali
Isugdey.
Wuu raali
La baabi'iyo ayaad u leedahay. Hadda Daahir Cali Soo baa yidhi hala dilo, oo Daahir Cali Soo ma khayr baad ku ogeeda walba? Waa ninkii Dhulbaanta la baabi'iyey, Dhulbaanta iyo Daahir iyo Gara Jamci.
Taasi horta siyaasad
Dhulbaanta yaa qaalisan.
Dee nin ir Soomaaliya buu ahaayo, Hawiyaayo.
War abti siyaasi suga, abti munaafaqada daa, Ilaahay ka boqo, wiilka war ka xishooda oo Dhulbaanta waxaa bixiya. Abti oo idinkaan idin xukumaya, kuwii Jaamac Siyad iyo Naleeye Axmedkii xanuunsanaa, war idinkaan idin xukumaya. War abtiyaal xaal bixiya oo abtiyaal ceebta aad geysateen inaga soo tirtira, inaga soo tirtira ceebtaas. Dee Dhulbahanta iyo Daharta kumeeka xataa noo yeesinaya soo gaadhay. Adiga Candhe Cali soo la hoos ordaya oo aniga dee abti weligii abtiyaasha ma falanqayn, adduunkan ugu necba. Abti xaal bixiya, u taga wiilkiinni, wuxuu raba ha caayo, garaadka ha caayo, warmaytida la caayo abtiniyo.
Wallaahi bilaahi talaahi, galabta anaa yaabay. Hawiyihii baa waxay leeyihiin annagan ku dhiiran oo ku indha adeegin inaanu garaadka cayno markaan may qaadanay.
Hawiye hooyadii baa la wasamay, Hawiye. War abti Ilaahay ka baqna, war abti wiilkiina u taga, war wiilka horta xaal soo siiyo oo cimaamada.
Wiilka Hawiye waa wiilkii galabta aniga igu lahaa garaadkan uu ninkani caayayey, ninkan la dilay.
War Yaasiinow xishood, yaad xishood ama abtiyaasha.
Last week. Aan ku dhamaystiro. Nin Hawiyaa oo Lalmiye la dhaho oo Habar Gidira oo Saleebaana oo qolka galabta nala saarnaa aniga Daahir iyo waa wuxuu lahaa ninkani waa ninkii loo doortay, miyuusan ahayn 132 sandaladood oo ummadda Soomaaliyeed oo Dir iyo Digil iyo Midhifle iyo Hawiye iyo Daarood leh.
Niyow ina kan yara in adeerkay abtiyaga unbaa
Baa waxaa loo doortay, baa waxaa loo Dhamaystiro, aan ku dhamaystiro.
Jaamcade ma dhiman, war wuu nool yahay. Waalida war inankiinii baa dishay, war dhegayso, in adeerkaa baa disheen.
Aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro.
Noqoteen abtiyaasha iyo abti u taga wiilkiini oo inanka cimaamada oo ceebta iska alla idin ceebeeyey.
Wallaahi bilaahi Aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
War waad guulaysato, Gooja haddaad ku guulaysatay ilaa hadda maskaxdu maxaa kaaga dhacay abti? Horta Dhulbaanta ma caafimaadaan miya?
Maya, horta sugdi abti, aan soo kufiyo, aan soo kufiyo. Nin Hawiyaabaa afkiisa wuxuu igaga lahaa galabta oon qol la saarnaa, afkiisa wuxuu igaga lahaa, dee waa Hawiye, waa Habargidir, waa Saleebaan, afkiisa wuxuu igaga lahaa ninkan uu ninkani caayayo miyuusan ahayn last week 132
Daarood baa tay, kan maxaa kaa galay lagula caynay?
Iyo laba sandalood oo Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Midhifle ku jira.
Adigu ma in adeerkaa adigu ma in adeerkaa Hawiye u dhegaysanaysaa? War abti
Hogaamiyaha guud, horta daabta dhegeyso, hogaamiyaha guud ba oo waxaa loo doortay 132 sandaladood oo ummadda Soomaaliyeed oo min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, min mashriq ilaa maqrib ah, oo Digil iyo Hawiye iyo Dir iyo Isaaq iyo balaayo dhan leh waxaa loo doortay hogaamiyahooda.
War wada xanuunsan.
Ninkani nin ciyaar ciyaar abti ma aha, waa ninkii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu lahaa wuxuu u qalmaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed in loo
Anyway, abtigay, abti cuqdad baa qabtaa Ilaah baa iga
Maaha, nin ciyaar ciyaar abti ninkani maaha. Nin ciyaar ciyaara maaha, nin ciyaar ciyaar abti ninkani maaha. Wallahi ninkan
Wallahi cuqdad baa qabtaa, anaa kuu sheegay oo muusha soo dhow balaadna qolamaad.
Waaba nin magac gaal watee mujo, ma cadaan baa, ma madowba, ma Afrikaan baa, ma Faransiis baa?
Ma garanayo wuxuu yahay. Balaadna yaad ahayd madan baas ugu soo wada yaacaysa maxayd waa balaadna qolamaad.
Waa cadaan, waa kan ugu degay.
War waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh abti, anigu waxaan leeyahay niyow reerka waa la caynaya.
Intaasina digniin bay ahayd.
Reerka waa la caynaya, reerka waa la.